Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa markii ugu horreysay shaacisay inay samaysay guddi caafimaad oo dabagal ku samaysa agabyada caafimaad ee ay u qaybiyaan xarumaha caafimaadka ee gobolada dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo 4ta Juun warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in guddigaasi ay qiimeyn iyo dabagal ku samayn doonto agabyada caafimaad, sidii loo isticmaalay iyo goobaha la gaadhsiiyey labadaba. Waxaanuu sidoo kale uu ka warbixiyey qalab caafimaad oo kala duwan oo ay u qaybiyeen gobolada dalka, kuwaasoo isugu jira kuwa lagaga hortago xanuunka COVID-19.
Maanta oo bisha Juun ay tahay 4, maalin Khamiisana ah, waxa ee halkan noogu diyaar ah agab ee ah agabka lagaga hortago xanuunka COVID-19 oo ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ugu tala gashay inay gaadhsiiso waddanka oo dhan. Agabkaasi maanta ayuu baxayaa, baabuurtii qaadaysayna waa diyaar, waana ta halkaa lasoo dhigay agabkii. Agabkaasi haddaba waxaa la gaadhsiinayaa xanaanooyinka kala duwan ee waddanka oo dhan, iyada oo sidan loogu qaybinayo. Gobolka Saaxil xanaanooyinkiisa oo 13 MCH ah waxaa la geynayaa 130 kartoon oo surgical mask ah iyo 26 kartoon oo ka adaga N95-ka ah iyo 520 xabo oo ah bahasha la yidhaahdo hand sanitizerka ama ta gacmaha la mariyo ee antisepticga ah. Ee gobolka Togdheer waxaa isagana la geynayaa 420 kartoon oo ah kan la yidhaahdo surgical maska.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee caafimaadka Somaliland waxa uu fariin gaar ah u diray iskuduwayaasha gobolada ee wasaaradda caafimaadka Somaliland in qalabkan caafimaad ee lasoo gaadhsiiyey uga faa'iidaystaan sida baahiyuhu ugu kala muhiimsan yihiin.
Waxaan isuduwayaasha ka codsanaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan markuu agabkaasi soo gaadho ay xanaanooyinka u gaadhsiiyaan oo ay ugu qaybiyaan. Qaybintani waxay noqonaysaa qaybintii afraad ee la geeyo, iyadoo hore loogu qaybiyey markii ugu horreysay gobollada qaar, markii dambena gobollada oo dhan, marna cusbitaallada dalka oo dhan loo qaybiyey agab ku filan 3 bilood. Maantana waxaa la gaadhsiinayaa xarumaha la yidhaahdo xarumaha hooyada iyo dhallaanka oo la gaadhsiinaya agab ku filan 2 bilood. Xanaanooyinka hooyada iyo dhallaanku waa xanaanooyin ku dhow ilaa 200 oo xanaano oo waddanka oo dhana ayaa waxaa la gaadhsiinayaa agabkaasi si ay iyaguna u helaan protectionkaasi, agabkaasoo iskugu jira afxidhkii iyo bahalka la yidhaahdo N95-ka, iyada oo laga dabageyn doono haddii wax kaloo agab yihi inoo yimaadaan ama agab kale uu dhiman yahay, iyadana isla marka uu yimaadaba la qaybin doono oo la geyn doono.
Guddigan ay wasaaradda caafimaadka Somaliland shaacisay inay u samaysay dabagalka iyo qiimeynta agabka caafimaad ee kala duwan ee wasaaraddu gaadhsiiso gobolada dalka ayaa imanaysaa xilli muddooyinkii uu u dambeeyey wasaaradda caafimaadka Somaliland lagu dhaliilayay in aanay qalabka loogu talagalay ka hortaga xanuunka COVID-19 gaadhsiinin gobolada iyo degmooyinka dalka qaarkood, kuwaas oo horey wasaaraddu u sheegtay in ay u dirtay qaybihii ay ku lahaayeen mucaawinada agabka caafimaad ee soo gaadha. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.